Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay barnaamijka dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay'adaha amniga ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee la diiwaangeliyay ay si joogta u heli doonaan xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka weli qaybo ka mida dalka ka socoto diiwaangelinta xoogga dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay kuwa aan weli marin tirakoobka ciidanka la siin doono xuquuqdooda marka ay diiwaangelintu soo dhammaato.
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed. Layladima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in askari kasta xuquuqdiisa helo, isla markaana lala xisaabtami doono haddii ay jiraan kuwa aan dalka iyo dadka u shaqayn islamarkaana mushahar qaata.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalaynin inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan ii meelee ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta, ciidankuna waa meeshii ugu dambeysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku howlan yihiin diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka si loo tayeeyo howlaha ciidanka loona hubiyo xuquuqda ciidanka. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.